Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxa ugu waaweyn ciidamadii Dacawaley la geeyey oo dib loo kala guray iyo sidoo kale goobihii lagu dagaalamay, xilli hub uruursi xooggan uu soconaya. Xilligan saacad walba ayaa la filan karaa dagaal inuu ka qarxa Dacawaley. Sabab haddii ciidankii la kala guray, muxuu dagaalku u qarxaya? Warbixinno hoose iyo macluumaad qodobkan ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Maxaa hadda ka soconaya dhinaca Somaliland? Muxuu sugayaa shirka ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaas oo arrintan looga hadlay? Yaa ka qayb galay? Go'aanada la gaaray maxay yihiin? Gurmadka la diraya se muxuu yahay? Warbixin kale oo qodobkan ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah: maxay diyaaradaha daroonka Itoobiya uga qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Dacaawale? Maxayse yihiin macluumaadka joogtada la siinayay ciidanka Liyu Booliis oo lagu sheegay inay ahayd waxyaabaha lagu jebiyey ciidankii deegaanka? Xogtan oo aada u culus waan kula wadaagi doonaa. Iyo qodobka afaraad, dowladda Itoobiya maxay u diiday inay qaabisho wafdiga culus ee ka baxay Hargeysa? Way ay ula kulmi waay xitaa Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha deegaanka? Sabab is-afgarad la gaara ma jiraa? War murtiyeed lasoo saarasa ma jiraa? Maxaase natiija oo laga diiwaan geliya kulankay ka dhacay Jigjiga oo uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Qatar iyo wasiirka amniga gudaha iyo taliyaasha ciidamada? Afartan qodob oo ku saabsan Dacawaley iyo sidoo kale tuulooyinkii lagu dagaalamay ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, waa muhiim. Waan hubaa macluumaad culus ayaa ku jira. Soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Disembar, waa markaasi ee Khamiis, waa Jimcaan iraade. Waaye, qodobkeenna koobaad, waxaa dib loo kala guray ciidamadii ku sugnaa deegaanka Dacawale, waxaana lagu ballamay in la sameeyo ilaa 10 kilomitir in loo dhexaysiiyo ciidanka labada ciidan, maadaama Balligubadle tuulooyinka hoos yimaada ee dhinaca deegaanka Soomaalida ay markaasi saacadihii ugu dambeeya soo galeen ciidankii deegaanka degana ee Somaliland taabacsana. Haddaba daawadayaal, sidaan ku helnay macluumaadyo kala duwan oo Suldaanka TV helay, ee deegaanadii dagaalku ka dhacay ee Dacaawaley ee gobolka Faafan iyo gobolka Jarar ayaa leeyahay waxaa lagu ballamay kulamadii ka dhacay Jigjiga in la kala guro marka hore ciidanka, in meydadka la aaso, in dhaawacyo daran loo kala qaado magaalooyinka cusbitaalada waaweyn leh, iyo sidoo kale in la sameeyo xayndaab space weyn ah oo 10 kilomitir ah si labada ciidan mar kale aysan fooda isku darin, maadaama la galay gulif ku saabsan wadahadal iyo in mar kale dagaal boqolaal wiil ay ku dhintan uusan dhicin. Sida warbixintu sheegaysa, xalay ayaa waxaa goobihii lagu ballamay laga kala qaaday ciidamada, waxaana hubkooda iyo sidoo kale ciidankooda dib loo kala saaro labada ciidan. Tuulada Dacaawaley ayaana laga dhigay mid cidlo ah iyo nawaaxigeeda oo dhowaan ciidanka Somaliland iyo ciidanka Liyugu ay ku dagaalameen, aba ciidan taabacsan beel ahaan dhinaca Somaliland iyo ciidanka Liyugu ay ku dagaalameen. Arrintan waxay daba socotaa kulankii shalay ka dhacay madaxtooyada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo u dhexeeyey wafdi ka socday Somaliland iyo sidoo kale xubno ka tirsan hoggaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay weheliyaan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada federaalka Itoobiya. Kulankaas oo markaasi maamulka Somaliland lagu sheegay inay dib ula noqdeen ciidamo aba go'aano ku saabsan in ciidanka laga saaro goobihii lagu dagaalamay si markaasi loo sameeyo space xooggan oo wadahadal lagu geli karo labada dhinacba. Xogo madax bannaan oo suldaanku waxay sheegayaan waxaa suurtagala in dhulkan markaasi lagu dagaalamay in laga saaro ciidanka. Waaye, intaas waa goobihii lagu dagaalamay shalay iyo saakana ma jiro yacni wax gacanka hadal ah oo xaaladdu way degan tahay. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno wafdigii ka baxay Hargeysa ee tegay Wajaale ee usii gudbay Jigjiga oo la kulmay saraakiil ka tirsan militariga Somaliland iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasiirada deegaanka Soomaalida ee la kulmay, waxay dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa.
Xalay waxaa dhacay shir culus oo qaar ka mid a saraakiishii kulankaasi goobjoogga ahaa iyo wasiirka amnigu ay ka qayb galeen. Kulankaas madaxweyne Cirro goobjoog ma ahayn, laakiin xubno ka socday ee beelaha ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ee goobihii lagu dagaalamay, beesha Arab aan idhahde, ayaa goobjoog ah oo odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan isugu jiray. Waxaa sidoo kale goobjoog ah taliyaha militariga Nuux Taani oo shirka Jigjiga ka qayb galay ama goobjoog ah. Sida warbixinta nagu soo gaartay, shirkaas waxaa lagu go'aamiyey go'aano waaweyn, inkastoo nuxurka dhabta aynu helin, laakiin waxaa looga hadlay: kow, dagaalka Dacawaley, sida dowladda Etoobiya u shirqoosho wafdiga ka baxay Hargeysa, sida Mustafa Cagjar u diiday inuu la kulmo wafdigan oo qaabilo, sidoo kale sababta dowladda Etoobiya go'aanadii ay u direen uga jawaabi weyse, iyo dhulkan lagu dagaalamay maadaama dhul la wada degan yahay uu yahay oo dhul yacni dad ay qabsadeen uusan ahayn, sida loogu wada noolaan karo, iyo sidoo kale wixii dhacay sida looga jawaabi karo, iyo qodobo kale oo qarsoona oo aan helin ayaa looga hadlay kulanka xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Waa xaqiiq, dad goobjoog ahaa ayaana la wadaag waaya. Sababta marka waxaa la leeyahay waxa suurtagala in dagaal la qaado, inkastoo aan afka ku ballaari karin hadda dagaal ayaa la qaadaya, laakiin 80% waa suurtagal weliba dagaalkaas in laga abaabulo magaalada Hargeysa, dabadeedna la geeyo aba markaasi la geeyo Balligubadle, kadibna loo sii gudbo deegaanka Soomaalida. Sababtay tahay, sida hadda warbixinta ku helnay, Somaliland weli kuma qanacsana sida loola macaamilay, hadday deegaanka Soomaalida tahay, hadday dowladda federaalka Etoobiya tahay, kuma qanacsana. Waay ay ugu qanci weysay? Waxay ugu qanci weysay dagaalkii ka dhacay Dacawaley iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa ka qayb galay laba ciidan: kow, ciidanka federaalka Etoobiya oo xuduudda xiray oo gurmadkii joojiyey, iyo laba, ciidanka Liyuga booliiska. Goobta lagu dagaalamay waa deegaanka Soomaalida, dadka lala dagaalamana waa dadkii deegaanka Soomaalida oo dad soo marac yani meel kale ka yimid maaha. Sababta marka loogu qanci waayey, waxaa lagu ballamay, yani fariimo ayaa loo diray dowladda Etoobiya. Waxaa lagu sheegay in lala kulmi doono, wafdi loo soo diri doono, dabadeed laysku arki doono Wajaale ayuu ballan ku ahaa. Wajaale markii la isugu tegay, taliyaha qaybta bari ayaa kulankaasi ka qayb galay. Waxaa loo sheegay Jigjiga in la isugu tago oo Wajaale aan go'aan lagu gaari karin. Wafdiga waa baxeen, Jigjigay tageen. Waxaa loo soo diray wasiirro ka tirsan deegaanka Soomaalida. Waxaa diiday inuu taleefanada ka jawaabo, sida xogtaan ku helna weeyaan. Waa suurtagal inay wax ka bedelan yihiin sida naloogu sheegay. Mustafa Cagjar ayaa diiday inuu la kulmo. Sababta u diiday inagu ma xaqiijin karno, mana ogi, laakiin markay Hargeysa kusoo laabteen wafdigii iyagoo caraysan ayaa laleeyahay ayay soo laabteen, waana sababta loo soo saaray warmurtiyad dhaba oo labada dhinac heshiisku in saxiixeen. Kaliya deegaanka Soomaalida ayaa war kooban soo saaray oo warbaahinta afka deegaanka ku hadasho ah. Waxaa lagu sheegay in la isku afkartay in ciidanka la kala qaado, in nabadda laga shaqeeyo iyo qodobo ka kooban. Yacni wixii meesha ka dhacay wax u qalmaa sooma bixin, sida xaqiiqda weeyaan marka lasoo koobo wixii meesha ka dhacay. Sababto ay tahay, dagaalka labada jeer uu dhacayba 200 iyo dhaadhac wiil ayaa ku dhintay labada dhinac, kii hore iyo kii hadda marka la isku geeyo 200 kor ay u dhaafaa dadka ku geeriyooday, guryaha la gubay, hantida la burburiyey, iyo intaasna waa maa cadna maa xisaabana weeyaan. Waaye deegaanku marka doodoodu maxay tahay? Deegaanka doodoodu waxay tahay waxaa nagu soo duula maleeshiya beeleed, waxaa nagu soo duula argagixiso. Waa dooda deegaanka weeyaan. Sababtay saas u leeyahay maxay tahay? Argagixiso baa meesha joogta, anigu ma xaqiijin karna inay joogaan in kale, laakiin dhulka lagu dagaalamaya waa dhulkii anigu mas'uulka ka yahay. Waa dooda deegaanka Soomaalida. Somaliland waxba kama gelin weeyaan. Somaliland waxba kama gelin in deegaankii Soomaalida ay go'aan ka gaaraan wixii ka dhex socdana innagoo kaliya xuquuqula weeyaan. Waaye dooda marka Somaliland waxay tahay dadka la leynayay yihiin, dadka la xasuuqayay yihiin, soo reer Somaliland maaha, ha kaalin aan ku yeelano dhulkan oo dhul wada degan yahay beel ahaan. Dagaalka marka qaab beeleed in loo galay ahayd ee qaab dowlad in loo gala ma ahayn. Waa sida aniga aan qaba weeyaan. Sabab waxaan saas u leeyahay, yacni qaab dowladeed dagaalka haddii loo galo, laba dowlad ma dagaalin oo.
Oo dagaalku meeshuu ka dhacay waa deegaankii Soomaalida oo iyaga gar ku leh, iyaaba iyaga gar u leh. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo, Somaliland waxay u dirtay, waxay ula macaamishay qaab dowladeed. Dooda Somaliland waxay ahayd waxaan la macaamilaynaa dowladda Etoobiya oo arrintan kala hadlayna. Warkii la faafinaya saasuu ahaa. Mana la kulmin, mana qaabilin, xitaa Mustafa Cagjar ma qaabilin. Jawaabta marka nuxurka haddii aynu sheegno, wuxuu noqonayaa wafdigii ka baxa Hargeysa ee Jigjiga tegay wejiga baxay la kulmeen, wax natiija oo ay kala soo noqdeenna ma jiro haba yaraatee. Deegaanka doodiisu waxay tahay oo dowladda Etoobiya ku taageersantaha weliba xuduudda hala soo xiro, ciidan xuduudda ka soo gudbi kara oo deegaanka soo geli karana ma jiraan weeyaan doodoodu. Oo xuduudda waxaa la keenay ciidankii federaalka Etoobiya. Waay qodobka kale, waay khasaaraha intaasi loo gaarsiiyey ciidanka degan ee Somaliland taabacsan ee Balligubadle ka dhaqaaqay ee Xarshin iyo ka yimid ee halkaana soo galay Yoocaale iyo degmooyinka ka yimid soo galay, waxay ahayd yacni sababta ay iyagu isku difaaci waayeen xitaa hadday dagaalami waayeen maxay tahay? Waxaa la leeyahay xogaa hadda la helayo diyaaradaha waxaa dagaalka ka qayb qaatay dhinaca satellite-ka ayaa laga hagaya dagaalka, sawirada iyo fiidiyoyada meelaha ciidanka deegaanku ku sugan yihiin, deegaanka Soomaalida kama wada, deegaanka kale weeyaan, meeshay ku sugan yihiin ayaa lala wadaagaya ciidanka Liyu Booliiska. Waana sababta loo xasuuqay ciidankii iyo shacabkii iyo deegaankiiba, oo xitaa odayaashii dhaqanka la afduubay la gee Jigjiga. Saddex dhacdoo laga diiwaan geliyey oo yacni kulankii dhacay aan u qalmin ayaan rabaa inaan kula wadaago. Kow, xasuuqa dhaca horta waa qodob oo dadka la dilay 70 ayay kor u dhaafayaan, taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxa la afduubta dhaqankii. Dhaqanku waxyaabaha dadkan laga soo marin weeyaan. Dhowr iyo toban oday dhaqameed oo dhaqankii ka mid a ayaa lagu soo qabta dagaal weliba, oo gaadiidkoodii iyo fadhigoodii lala wareegay oo Jigjiga la geeyey, qaarkood iyagoo dhaawaca weliba. Qodobka saddexaad waa burburinta iyo gubitaanka dhulkii iyo guryihii weeyaan. Waa saddex dhacda marka. Kow, marna waa dhimasho, marna waa afduub, marna waa hanti burburin. Waay deegaanku marka waxay aaminsan yihiin iyagu in lagu soo duulay oo ay ka jawaabeen kaliya. Markaad la hadashay saraakiisha deegaanku waxay ku leeyihiin innaga duulaan ayaana lagu soo qaado, waa isdifaacno kaliya, dhulkeennayaan joognaa, yacni cidna kuma duulin, cidna ma dulmin, innagaana la dulmiyey oo deegaankeena naloogu yimid, dabadeed ciidamo waddan kale ka yimid ayaana soo galay oo nasoo markaasi bilowgii dagaalka ka qayb qaatay. Waa dooda ay qabaan dadka deegaanku. Gar ma tahay? Taasi waa qodob kale. Waaya Etoobiya marka maxay u diiday inay qaabisho wafdigan Hargeyso ay u dirtay? Waay loola kulmi waayo? Ilaan dooda Somaliland waxay ahayd waxaan la kulmaynaa dowladda Etoobiya ayaan kala macaamilaynaa arrintan, oo deegaanka Soomaalidu yacni meel la amro weeyaan. Horta dagaal haddii uu dhaco nin ku guulaysana maanta ma jiro, waa sida la wada aaminsan, la wada ogyaa weeyaan. Taasi cidna daa kama saarna. Labada dhinac, kan guusha sheeganaya iyo kan guuldarrada sheeganaya, labadaba guuldarray maanta la joogaan. Midna walaalkiis oo muslina oo shanta salaadood dukanaya ayuu masaajidka isagoo ku jira ku dhex toogtay. Taasi guul lama dhihi kara marka, waa guuldarro. See la isku qabadsiin karaa inaad walaalka oo kula degan oo kugu dhiiga oo kugu dhaqana oo kugu afa inaad xabad ku dhifatid, haddana masaajidka aad geshidoo sheegatay muslimnimo, tira shanta salaadood ayaan dukanaya oo Ilaahay ayaan caabudaya? See la isku qabadsiin karaa? Waa jawaab in culammadu ka jawaaba muhiimta waay. Taasi marka waa dood kale. Waxaa marka u leeyahay laba guuldaraa labada dhinacba la kala hoydeen waa midaan weeyaan. Sababtoy tahay inaad Ilaahay ka cabsatid, masaajidka maxaa loo galaa? In Alla lagu caabudo, in cadaab iyo naar laga badbaado, soo ma? Dhiigga walaalka marka inaad intana ku daadiso, intana masaajidka ay ku gasho Alla ku caabudid, isma qabanayso. Waaya dhinaca kale markaan eegno dowladda Etoobiya, waxaa laleeyahay waxaa lala wadaagay macluumaad dagaalka intaan la soo qaadin ka hor. Saddex macluumaada lala wadaagay. Kow, meeshaan inay rabaan kooxda Shabaab inay saldhig ka dhigtaan. Waxaa la soconnaa sanadkii hore bilowgiisii in argagixisada iyo ciidanka Liyugu dagaalameen oo geesaha dhulka loo dhiga argagixisadii oo laga markaasi laga guuleystay, xuduudana laga saaray. Ku darso deegaankan dadka degan, haddaan si kale u dhigo, waxaa ka soo jeeda dadka madaxda u Al-Shabaab ka soo jeeda deegaanka lagu dagaalamay.
Deegaanka lagu dagaalamay ee Balligubadle iyo sidoo kale Dacawaley, dadka degan oo beesha reer Sheekh Isxaaq ah oo Somaliland ka soo jeeda, yacni dadka madaxda Al-Shabaab ka mid a weeyaan. Waxaan rabaa marka warka inaan qeexo. Soomaalida waxay tiraa xalaal barqacdaa la quuta. Xogta marka aynu hayno ama xogta aan helnay, waxaa lala wadaagay dowladda Etoobiya wadahadal iyo dukumentiyo sira iyo macluumaad ku saabsan in kooxda Shabaab arrintan ay ka dambeeyaan oo ay dadka deegaanka u sheegeen inay garab ku sii doonaan, inay iyaguna doonayaan meel Etoobiya ka galaan, iyagoo doonaya inay ka aargutaan dagaalkii Liyu Booliis ee dhacay sanadkii hore. Warkaasi macadiya. Qodobkaas waa qodobka koobaad lala wadaagay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya marka saddex taageeray ka dagaalka geysatay: mid inay satarleedka xogta kula wadaagto meesha ciidanku joogaan, meesha dhabarjibinta ka socoto, meeshay ka soo galayaan. Midda labaad, in ciidanka federaalka xuduudda la geeyo, qorshuhu lagu soo heshiiyey ayuu ahaa. Midda saddexaad, in ciidanka Liyuga loo madax bannaan wax walbay samaynayaan oo aan la hor istaagin, si dowladda Etoobiya ay qiil uga dhigato, yacni waxaan helnaa caddaymo ku saabsan in meeshaan Shabaab ay doonayaan inay bees ka samaystaan. Warkaasi macadiya. Intaan ayaan kusoo gabagabaynaya, waana inta aan helnay oo aan rabo muuqaalkan iyo macluumaadkan in kuula wadaago. Dhinaca kale haddaan u dhigo, meeshaan Shabaab ma degi rabeen mise? Taas ma xaqiijin karno oo waa afeef. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.